Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadal idinkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Maxaa Cusub oo aalaaba aynu ku eegno wararka ugu waaweyn ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha maamulka Jubbaland oo la kulmay xubno ka socda beesha caalamka, IGAD iyo sidoo kale AU. Haddaba maxaa ay ka wada hadleen madaxweyne Axmed Mideeye iyo xubnaha uu la kulmay ee beesha caalamka ka socday? Ciidamada dowladda Kenya oo weerar cusub ka fuliyey qeyba ka mid ah gobolka Gedo iyo wararkii ugu dambeeyey. Maamulka degmada Kismaayo oo ku baaqay in laga qayb qaato dayactirka wadooyinka magaalada. Xog ururin lagu sameeyey dadka qaba xanuunka dhimarka oo lagu soo bandhigay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Kalluumaysatada jasiiradda Juula oo wasaaradda kalluumaysiga ee Jubbaland ka codsaday qalab ay ku kalluumaystaan. Cabdi Xaashi oo hal saab uga hor yimid magacaabista guddiga doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo guddiga doorashooyinka u magacaabay shaqaalihii ugu badnaa ee Villa Soomaaliya. Qodobadaas ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada janalka, haddii aad ku cusubtaana subscribe saaro. Wakiilla ka socda qaar ka mid ah saaxiibada dalka ee muhiimka ah ayaa horaantii toddobaadkan la yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kulan fogaan arag ah. Kulanka ayaa daba socday kulamo ay saraakiisha caalamiga ah la yeelanayeen madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saraakiishaasi waxaa ka mid ah wakiilka gaarka ah ee guddoomiyaha Midowga Africa AU, Danjire Francisco Madeira, safiirka Midowda Yurub ee AU ee Soomaaliya Nicholas Berlanga, madaxa IGAD, madaxa ergada urur goboleedka IGAD Jamaal Axmed Ibraahim, wakiilka gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan. Mas-uuliyiintu waxa ay dhiirageliyeen sii wadista wada shaqeynta dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, horumarka laga gaaray u diyaargarowga doorashooyinka oo ay ka mid yihiin dadaalada amniga doorashada ee ka dhanka ah Al-Shabaab iyo in ay Jubbaland gaarto dib u heshiisiin waarta. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa uu xubnahan faahfaahin guud ka siiyey xaaladda deegaanada maamulka Jubbaland iyo howlaha muhiimka ah iminka ka soconaya. Ciidamada dalka Kenya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in weerar cusub oo duqeyn ay ka fuliyeen deegaan ka tirsan gobolka Gedo oo dhaca koonfurta dalka Soomaaliya. Weerar loo adeegsaday madaafiic ayaa ka dhacay deegaanka Dhamase ee hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi. Ciidamada ayaa la sheegay in duqeynta deegaanka ay ku fuliyeen ay ku sugan yihiin dad xoolo dhaqato u badan. Sidoo kale wararka ayaa intaa ku daraya in duqeymahaasi ciidamada Kenya ay ku baabi'iyeen xoolo aada u fara badan oo ay lahaayeen dadka deegaanka. Shacabka ayaa sidoo kale bilaabay inay ka barakacaan guryahooda si ay uga fogaadaan waxyeelo kasoo gaartaan duqeymahaasi joogtada ah. Ma jirto weli wax ka hadlay oo kasoo baxay degmada Caabudwaaq iyo kan gobolka Gedo oo ku aadan weerarkaasi. Inta badan ciidamada dowladda Kenya ayaa dhibaatooyin xoogan ka geysta koonfurta Soomaaliya, iyaga oo tacadiyada ugu daran iminka ka wada gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland, waxaana mar waliba ay sheegaan inay beegsadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Maamulka degmada Kismaayo ayaa ku baaqay in laga qayb qaato dayactirka wadooyinka magaalada, iyadoo bilihii ugu dambeeyey maamulka degmada Kismaayo uu waday qorshe dayactir loogu sameynayo wadooyinka muhiimka ah ee dhex mara xaafadaha magaalada Kismaayo. Wadooyinkaas oo muhiim u ah gaadiidka iyo dadweynaha magaalada ayaa waxa ay mas-uuliyiinta maamulka degmada Kismaayo sheegeen in ay dhaqaale la'aan u istaagtay dayactirka qeyb ka mid ah wadada hormarta masjidka Maxfalka ee xaafadda Siinaay, taas oo ay sheegeen inay ku dhowdahay heer gabagaba ah oo loo baahan yahay in bulshada iyo ganacsada reer Jubbaland ay ka qayb qaataan. Xog ururin laga sameeyey dadka qaba xanuunka dhimirka ayaa lagu soo bandhigay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Magaalada Kismaayo waxaa lagu soo bandhigay xog ururin lagu sameeyey dadka qaba xanuunada ku dhex dhasha maskaxda. Daraasaad socday muddo 6 bilood ah ayaa waxaa diiradda lagu saaray baahiyaha gaarka ay qabaan dadka xanuunkaasi la il daran, kan ku dhaca maskaxda iyo sidoo kale takoorka ay kala kulmaan bulshada. Waxaana shirkan looga hadlay sidii ay gacan u siin lahaayeen bulshada ku nool dowlad goboleedka Jubbaland ee qaba xanuunkaas. Geesta kalena, kalluumaysatada jasiiradda Juula ayaa wasaaradda kalluumaysiga ee Jubbaland ka codsaday qalab ay ku kalluumaystaan.
Waxaa jira dad badan oo danyar ah, kuwaas oo ay noloshoodu ku tiirsan tahay kalluumaysiga badda oo ay maalin waliba u shaqo tagaan si ay noloshooda u maareeyaan. Haddaba qaar ka mid ah kalluumaysatada jasiiradda Juula ee gobolka Jubbada Hoose oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in xilliyada qaar ay badda caqabado kala kulmaan, waxayna wasaaradda kalluumaysiga Jubbaland ka codsadeen inay ka caawiso qalabka ay ku kalluumaysan lahaayeen sida matoorada iyo shabaagta iyo sidoo kale adeegyada kale ee loogu talagalay in lagu dabo malayga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo shaqaalihii ugu badnaa ee Villa Soomaaliya u magacaabay guddiga doorashooyinka iyo kan xalinta khilaafaadka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddiga doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka heer federaal oo dhammaystiran oo qeyb ka ah heshiisyadii lagu kala gaaray Muqdisho iyo Dhuusamareebe. Xubnaha la magacaabay oo ka kooban 25 oo ah guddiga doorashooyinka iyo 21 oo ah xalinta khilaafaadka waxaa kasoo dhex muuqday siyaasiga lagu magacaabo Cali Seeko iyo agaasimaha madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed, agaasimaha caafimaadka ee maamulka gobolka Banaadir, wasiir hore Cabdulaahi Abyan Nuur iyo sidoo kale xubno si aada ugu dhow madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah guddigan uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble xubno kol hore ay usoo gudbiyeen maamulada Jubbaland, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayay wararku sheegayaan in guddigan ay xubno ku leeyihiin. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay si aada u daahisay magacaabista guddigan oo laga filayay ka hor 20kii bishii lasoo dhaafay, sida ay ku caddeed heshiiskii hore ay ku gaareen madaxweynayaasha maamulada dalka ka jira iyo Villa Soomaaliya. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ka hor yimid guddiga doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ee uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Warqad ka soo baxday xafiiska Cabdi Xaashi ayaa waxa uu ku shaaciyey sababta uu ku diiday dhismaha guddiyadaasi, isaga oo sheegay in laga tegay xubno uu u gudbiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble si loogu daro xubnaha guddiga doorashooyinka. Xubnahaasi oo afar ka koobnaa ayuu sheegay inay ahaayeen guddigii Somaliland ku matali lahaa doorashadaasi yeeshay uu ka tegay ra-iisul wasaaruhu. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xubnaha guddiga lagu dhawaaqay aysan matali karin Somaliland ama gobolada waqooyi, sida uu hadalka u dhigay Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa qoraalka ogeysiiyey madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si kastaba arrintan ayaa kusoo aadaysa iyada oo haatan khilaaf adag uu ka taagan yahay sida loo wajahayo doorashada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee ka imaanaya dhanka gobolada waqooyi ee Somaliland, waxaana socda guluf xoogan oo ay wadaan siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulka Somaliland ama gobolada waqooyi, kuwaasi oo danaynaya in iyaga looga dambeeyo xulista xildhibaanada iyo guddiyada lasoo magacaabayo. Khiyaarey barnaamijkii Maxaa Cusub waa inaga intaa, nabadgelyo.